Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, halkan waa istuudiyaheeni magaalada Muqdisho. Qodobo dhowr ah ayaan idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, waxaad daawan doontaan Israel waxa ay shan qof ay ku dishay oo Falastiiniyiin ah iskuul ku yaala dhinaca magaalada Tulkarm ee Daanta Galbeed. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxyaabaha kale daawadayaal aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka ah dowladda dalka Iiraan waxa ay ku wargelisay dowladda Talyaaniga in ay weerari doonto Israel. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Israel waxa ay raadinaysaa isbahaysi. Dowladda Maraykanka ayay ku wargelisay in dowladda Iiraan ay suurtagal ay tahay in bamka nukliyeerka Israel ay u adeegsato haddii uu dilaaco dagaal ka dhan ah Israel. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xogiyihii hore ee arrimaha, waa xogyihii Jaamacadda Carabta Nabiil Al Carabi oo geeriyooday, taariikh nololeedkiisii kooban ayaan idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nugu soo kordhay intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Wixii aragtiya, fikir iyo araad waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Sidoo kale sii sheergaray muuqaalkan oo saaxiibkaada gaarsii si aragtidiisa uu inoogu soo biiriyo. Waa hagaag daawaday, waxaynu ku hormari doonaa dhanka iyo iskuulka la yidhaahdo Nuur Shams ee ku yaala magaalada Tulkarm ee dhinaca iyo Daanta Galbeed. Israel waxa ay duqeysay guri dad barakacayaal ay ku sugnaayeen, gaar ahaan iskuulka Nuur Shamsi, halkaasi oo la tilmaamayo in ay ku tuhmayeen in ay koox ka tirsan Xamaas ay ku dhumaalaysanayeen. Israel waxay shaacay ka qaaday in dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen iskuulkaasi koox hubeysan, inkastoo wasaaradda caafimaadka ee Gaza ay shaacay ka qaaday in goobtaasi ay ahayd goob ay ku sugnaayeen dadka barakacayaasha ee iyagu ka baxsanayay duqeymaha iyo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Israel waxa ay shaaci ka qaaday in ay bartilmaameysan doonto meel weliba ay ku tuhunto in dagaalyahano ka tirsan kooxda Xamaas iyo sidoo kale kooxda Kataib Al Qasaam ay dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu ku soo waramayaa in iskuulkaasi lala lacay laba duqeyn oo gantaala. Diyuurado aan duuliyo lahayn ayaa duqeeyey iskuulkaasi, siday dad goobjoogayaal ay u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters. Sidoo kale saraakiil ayaa u sheegay kanaalka Aljaziira in la bartilmaameysaday saldhigyo kale oo ay leeyihiin kooxda Kataib Al Qasaam, inkastoo aanan la ogeyn ilaa hadda haddii ay jirto khasaare lasoo gaarsiiyey dagaalyahanada kooxdaasi. Waqti hore jariidada Israel Today waxa ay warisay weerarka Israel ay ka fulisay dhinaca iyo magaaladaasi in lagu dilay ama lagu bartilmaameysaday taliyo lagu magacaabo Abushujaac, kaas oo la tilmaamayo in uu qeyb uu ka ahaa dhalinyaro si aad ah uga hortagtay ciidamada Israel una diiday in magaalada ay si xooga ay ku galaan. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay mar dambe ay shaacay ka qaaday in meydadka ilaa shan qof oo Falastiiniyiin ah oo laga soo qaaday dhinaca iyo xeradaasi la yidhaahdo Nuur Shams la geeyey magaalada Tulkarm cisbital ku yaala. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu ku soo waramaya in kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta iyagu ay sameeyeen iska caabin aada u xoogan oo ay kaga hortegayaan ciidamada Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo jiida Gaza haddii aynu dib ugu laabano oo aynu fiirino, dagaalka u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ayaa maanta waxa uu galay maalintii 326aad, waxaana Israa'iil ay sii wadaa duqeymaha ay ku gumaadayso shacabka reer Falastiin. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey 40 qof oo Falastiiniyiina in ay geeriyootay. Wariyaha kanaalka Aljaziira waxa uu soo sheegayaa dagaal xoogan iyo duqeyn inuu ka socdo wadada Yarmuuk Yafa ee ku yaala magaalada Gaza iyo sidoo kale xarumaha dadka barakacayaasha ay ku sugan yihiin. Sidoo kale wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu soo sheegayaa in ay jiraan isku dhacyo ka dhacaya magaalada Beytlaxam. Koox xubeysan oo Falastiiniyiina ayaa waxa ay ka hortageen koox kale oo Israa'iil ah oo isku dayeysa ayaa layidhi in ay dhibaateeyaan shacabka reer Falastiin. Wararka ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan in dagaalka xooggiisa uu ka soconayo magaalooyinka Kanyonis iyo sidoo kale hadda oo dhinaca daanta Galbeed dagaaladu ay u weecdeen. Daawadae, wixii aragtiy, fikir aaraad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona gumaadka ay Israa'iil ay ku hayso weli shacabka reer Falastiin. Markan waxaynu eegi doonaa dhinaca Iiraan. Dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay ku wargelisay dowladda Talyaaniga in ay weerari doonto Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo la kulmay dhigiisii Talyaaniga waxa uu sheegay in aysan gacmaha ka laaban doonin, ayna muqadas ay tahay in uun man ur loo aargudo Ismaaciil Haniya.
Madaxii siyaasadda ee ururka Xamaas. Sidoo kale wasiirka waxa uu shaaca ka qaaday in ay u diyaar garoobeen Iiraan in ay u aargudaan madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, kaas oo la tilmaamay inuu ka qaybgalaya xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Waqti saacad uun markay ka soo wareegtana Israa'iil ay ku qaarijisay magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Israa'iil waxa ay isku dayeysaa in ay samaysato isbahaysi uu Maraykanka uu hogaaminayo iyo sidoo kale wadamada reer Yuruba oo ay qayb ay ka yihiin Germany, Britain, Faransiiska iyo sidoo kale Talyaaniga. Dowladda Iiraan ayaa ku wargelisay dhammaan wadamadaasi in aysan ka baaqsan doonin dowladda Iiraan mar uun inay u argudo Ismaaciil Haniya. Ilaa iyo haddase ma cadda ayaa la leeyahay wakhtiga rasmiga oo ay Iiraan ay qorsheynayso in ninkaasi ay u argudo. Dhinaca Israa'il, jaranaalada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe waxaa kulan la qaatay wasiirka difaaca Israa'il Yoav Gallant. Waxa uu kala hadlay in laga hortago hanjabaadaha ka imaanaya dowladda waddanka Iiraan. Israa'il waxa ay ka baqdin qabtaa in weerar bam nuclear ah loo adeegsado dagaalka haddii uu dilaaco ee u dhexeeya Israa'il iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Waxay ku wargelisay jarnaalada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe in dowladda Iiraan ay suurtagal ay tahay in ay bamka nuclearka ay adeegsato haddii uu dilaaco dagaal u dhexeeya Israa'il iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Daawada, sidee ayaad u aragtaa, suurtagalse ma tahay in dowladda Iiraan ay adeegsato bamka nuclearka haddii uu dilaaco dagaal labada dhinac u dhexeeya, taa oo loogu aargudayo Ismaaciil Haniya, madaxii siyaasadda ee ururka Xamaasa? Aragtidaada waxaa noogu reebi doontaa qaybta faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragta dhiiban doona. Warbixino kale ayaa goordhow inoo soo socda, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa. Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, waxaa geeriyooday xogyihii guud ee ururka Jaamacadda Carabta Nabiil Al Carabi. Nabiil Al Carabi, xogyihii arrimaha waa xogyihii guud ee ururka Jaamacadda Carabta, ayaa muddadanba waxa uu ahaa qof ku xanuunsanaa gudaha waddanka Masar. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamay inuu horey usoo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar, waxaana da-diisu ay ahayd markii uu geeriyoonayay 89 jir. Nabiil Al Carabi waxa uu dhashay bishii Maaj 1935-tii. Waxa uu ka baxay kuliyadda xuquuqda ee Jaamacadda Alqaahira. Doctora ayuu ka qaaday culuumka garsoorka ee madrasada xuquuqda ee jaamacadda New York. Waxa uu la talin ahaan uu soo bilaabay shaqadiisii dhinaca nabadeynta Bariga Dhexe, gaar ahaan shirkii Camp David ee 1978-dii. Wadahadaladaasi markii ay dhammaadeen, waxa uu noqday safiirka Masar ee Indiya intii u dhexeysay 1981-dii ilaa iyo 1983-dii. Kadib waxaa loo magacaabay inuu noqdo wakiilka joogtada ee Masar ee Qaramada Midoobey ee Geneva 1987-da ilaa iyo 1991-kii, inta uusan tagin magaalada New York intii u dhexeysay 1991-kii ilaa iyo 1999-kii. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Fadlan sii sheergale muuqaalkan. Waxaan doonaynaa daawadayaal inaad meel dheera muuqaalkan aad gaarsiisaan. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.